Dowladda Ruushka ayaa ka hadashay wadahadalkii bishii Agost ee sanadkan 2020 dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray dalka Jabuuti oo labada dhinac heshiis ku gaadheen, inkastoo aan la fulin. Ergeyga joogtada ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay, Vasily Nebenzia, ayaa sheegay in xukuumadda Moscow ay ka walaacsan tahay burburka ku yimid wejiga labaad ee wadahadalkii bilowga ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya kana dhacay wadanka Jabuuti. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, ergeyga joogtada ee Qaramada Midoobay u qaabilsan wadanka Ruushka ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay leedahay in mar kale dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac, islamarkaana laga shaqeeyo qaabka ugu wanaagsan ee khilaafka lagu xalin karo. Ergeyga Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ka dalbaday wax kasta in lagu dhammeeyo wadahadal buuxa, lana sii amba qaado wejiga labaad ee wadahadalkii bilowga ahaa ee Agost ka dhacay Jabuuti. Waxaan ka walaacsanahay burburka ku yimid wejiga labaad ee wadaxaajoodyadii Agost. Waxaan ka dalbanaynaa labada dhinac inay isu tanaasulaan. Aad bay muhiim u tahay in wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabo, ayuu yidhi Danjire Vasily Nebenzia. Somaliland ayaa siiskeed ah madax banaani ugu dhawaaqday markii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya ku dhowaad 30 sano ka hor. Tan iyo xilligaasi waxay mas'uuliyiinta Somaliland raadinayeen aqoonsi caalami ah, iyadoona wadahadallo dhowr ah oo hore u dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya ay guud ahaanba fashil kusoo dhammaadeen. Balse wadahadalladii ugu dambeeyay ka dhacay wadanka Jabuuti oo si gaara loo ogaa inay dareynayeen beesha caalamku ayaa haatan u muuqda mid isaga laftiisu maray dariiqa ay hore u mareen wadahadaladii hore ee fashilmay.